Can also be free or even be happy to come to work in Somalia.
Xabad waa riday, xabadaan riday ma ku dhaaran karo, kamana dhaaran karo inaan qof ku dilo.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday Xasan Cabdiraxmaan Indhayare, kaas oo ku eedeysan ama lagu helay dilka Frederick Odhiambo Owino oo Kenyaan ah iyo ka tagista koob shaqo fasax la'aan. 20-kii bishii Juulaay ee sanadkan ayaa eedeysane Xasan Cabdiraxmaan xabad uu ka tuuray bustoolad Biljam ah madaxa waxa ay kaga dhacday Frederick, isagoona is-horstaag ku sameeyey dhismo halkaas ka socday, waxaana markaas uu ka cabanayay tubo biyo wasaqeysan kusii daysay guri waardiye uu ka ahaa injineerka dhintay, ayaana markaas ka howlgelayay dhisidda guri ku yaala agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida uu sheegay xafiiska xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Baaris dheer kadib, 14-kii bishan xafiiska xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada hor keenta kiiskan si jawaab loogu helo wixii dhacay. Dhinacyadii dacwadda maragyadii la keenay ayaa isku daraf ka istaagay howlka dacwadda, waxaana isku raaceen in kasdhaaf uu ku yimid kiiska dilka ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Agoosto ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay Xasan Cabdiraxmaan Indhayare 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta magdhow la siiyo ehelka Frederick Odhiambo Owino, sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.